Waa best cream, kareemka kareemyada ugu wanaagsan, midkaasoo ah mid dabiiciya ayaa maanta idinla wadaagaya. Haddii uu wejigaada qalalan yahay, biyo ayuu siinayaa, oo wejiga dadka qalalan leh ee dadka wejiga ka qalalan biyo ayuu siinayaa si dabiici ah. Haddii aad tahay qof nabro leh, nabraha mar walba kusoo noqdaan, haaraha indhaha hoostood, madmadowga, dhibcaha oo barbarta camal ah dadka ku yaalo, haddii uu wejigaada aa u rabta inuu kuu noqdo weji qurux badan oo intaasoo dhan ka fayow, haddii oo muxuu ahayn dad oo wejigaada uu leeyahay kulayl, qalayl, haddii aad gaduud leedahay, intaasoo dhan wuu kaa saacideynaya. Waana kareem dabiiciya kaas oo aad adiga gurigaada ku samaysan kartid, insha Allah. Fadlan haddii ta markuugu aad kuugu horeysa soo booqata channelka, subscribe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamay dhammaan inta ku xira channelka Karin Qurxun, inta igu qurx, inta igu cusub, inta muxuu ahayn dad hore iila joogi jirtay, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sida aan nooga barateen sida dabiiciga ee la isku qurxiyo, kaasoo aan faa-iide ka gaarayna, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa qajaar, iyo waxaan kaleetoon haystaa nasha ama warango, iyo oilka oo looska ah. Intaas ayaan haystaa. Intaas ayaan waxaa rabaa maanta inaan ka suubsado kareem, kareemkaasoo ah waxa uu u fiican yahay haddii aad ogaan lahayd maalin walba aa marsan lahayd, insha Allah. Waxaa laga yaabaa videoga inuu ku anfaco. Daawo oo dhammaysa, insha Allah, ana eena soo arag, insha Allah, sida aan u hagaajisanayna kareemka. Marka hore waxaa u baahanahay half oo cucumber ah. Hadda waa half, halka xaboo keliya, uma baahnin. Haddii aa wax badan sameysanaysta isticmaal, laakiin aniga hadda waxaan u baahanahay halfka oo cucumberka ah. Kadibna waxaan bilaabayaa inaan hadda cucumberkii aan hoolo. Wax biyo ah kuma daraayay. Qajaarka ayaan waxaa rabaa sidiisa biyihiisa pure-ka ah ama saafiga ah inaan ka isticmaalo. Qajaarkan markii aad sidan u samaysatid, wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay inuu wejiga dhiiga furo. Wejiga markuu dhiiga isfuro oo dhiiga wareegtane, qofka muxuu noqonayaa? Qof qurux badan oo soo jiidasho leh. Wuxuu kaleetuu leeyahay inuu ka dhigo yacni dhalaal oo dabiici ah inuu siiyo, cadaan dabiici ah inuu siiyo, dadka nabraha soo noqnoqda mar walba inuu ka baabi'iyo, haaraha dadka wejiga ku leh haddii isbuuc kaamila si toos ay u wadaano, dadka haarta, nabraha, indhaha hoostood madmadowga, dhibcaha madmadow, intaas dadka leh isbuuc ayay waxay ku helayaan faa-iido fara badan. Marka qajaarkan, insha Allah, ha dhayalsaninaha. Waxaana waaye biyihiisa oo waxaa rabnaa saafiga ah. Haddii aadan sidaan u hooli karin, ku shiid mashiinka juuska lagu shiido, kadibna ka shuba biyihiisa. Marka hadda marka aniga qajaarka aan soo hoolo, waxaan rabaa inaan ka sameysto kareem pure ah. Aniga kareemada aan aadka u jeclahay waa saddex. Saddexdaba channelka way ku jiraan. Waa midkan horena hadda kahor waa usoo geliyey, iyo midka ka sameysan looska, iyo midka ka sameysan caanaha iyo kafeega. Saddexdaas kareem aniga, maasha Allah, xaggooda la igama maro, faa-iido fara badanna waan ku arkay. Adigana soo tijaaba, insha Allah. Maalin walba waxaa midba nooc usoo gelinayna waxaa waaye midkii kuu shaqeeyo ka qaada, insha Allah. Haddii laba kuu shaqeyso, haddii saddex kuu shaqeyso, sidaas ayaan qajaarka uga soo dhammaysanay. Maxaa la dhahayay, biyihiisii iyo wixii ku jira dhan sidaas ayaan kasoo dhiganay. Qobkiis uma baahnin, keliya waxaan u baahanahay waxaa waaye dhacaanka qajaarka. Marka markii aan soo baganay dhacaanka qajaarka, waa kaasaa, biyihii sidaas ayuu inoogu soo baxay. Waana biyo saafi ah oo muxuu ahayntood oo natural ah oo waxba biyo ah aan lagu darin. Oo biyihii ayaa marka waxaan rabaa ayaan hadda ka miirinaya. Marka haddii aad tahay gabar la dhiban haar ama dadka wejigooda qallan yahay mar walba ee wejiga caatada leh ee wejiga kaksan, aad iyo aad ayuu anfacaya, sababtoo wejigeeda ayuu wuxuu gelinaya biyo dabiici ah. Qof walbana wuu jecel yahay inuu wejigiisa u noqdo weji kushkush ah oo qurux badan. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad dooneysay wejigaada inuu kuu noqdo weji qurux badan, soo jiidasho leh, si dabiici u cad, si dabiici u nuuraay, nabar lahaynin, haar lahaynin, alaabtan waxay ku wanaagsan tahay dhiigga wejiga markii aa marisid, maalin walba aa marisid, wuxuu sameynayaa wejiga dhiigga ku jiro ayuu socodsiinayaa. Dhiigga wejiga ku jiro markii uu socdane wuu qurux badnaanaa qofka, aragtidiisa markii la arko way qurux badnaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, ku dadaala inaa mar walba marsataan. Ilaahi subxaana watacaala cimri dheerna hana siiyo, aan mar waliba aan Ilaahi subxaana watacaala u mahad celino biidni Illaahi alkariim. Marka Marka markii aan soo hoolay qajaarkii, aan biyihiisa halkan kusoo shubtay, ayaan waxaan ku darsaday hal macalgo oo waranga ah. Waxaan rabaa inaan soo kariyo hal macalgo waranga ah. Markii aan ku daray, marka waan ku qasayaa intaanan dabka saarin ka hor. Waxaan rabaa inaan ku baabi'iyo. Haddaa asigoo dabka markaa saartid aa ku shubtid, xoogaa kuukuus ayuu kaa yeelanayaa. Haddana waxaa aadaynaa dhankaas iyo dabka. Digsi ayaan dabka soo saartay. Marka dabkana waa dab daciif, meesha uu hooseysa ayuu joogaa. 3 daqiiqo oo keliya ayaan karinaynaa. Ma rabno inuu naga dhinto fitamiinskiisa. Hadduu kariska kaa bato, yacni munaafacaadkii oo dhan ayaa karisay oo kaa dhimanaya. Marka 3 daqiiqo, hadday u badato 5 daqiiqo, dab gaabanna ha kuu saarnaado, ayaan karinayaa kareemkii asigii iyo nashadii si isku dhexgalaan, ama warango waa midda xalwada lagu daro waaye. Marka si fiican ayaan isku qasaya alaabtan. Haddii uu wejigaada leeyahay kadkaduud, isticmaal. Haddii aad muxuu ahayd qof duqnimo soo gasha aad tahay, isticmaal. Haddii aad rabtid inaad si dabiici u qurux badnaatid, isticmaal. Indhaha hoostooda dadka kadkaduudka kasoo galay, indhaha korkooda, dhinaca daamanka hadduu kadkaduud kasoo galay, meelahaasoo dhan uu isticmaal. Hadda marka kareemkeeni waa inoo diyaar biidni Illaahi alkariim. Markii aan kareemkeeni waxaan kusoo shubanay baaquligan. Marka waxaan rabnaa inuu inoo qaboobo. Markuu qaboobayna sidaas ayuu inoogu soo baxay. Marka nashada ha ka badinin, haddaa ka badisid wuu kaa adkaanaya, wax adag uu noqonaya hadday kasii badato. Marka wax yar ayaan ka isticmaal aniga si kareem dabiici oo kaleeto oo dhaqaaqayo, kareem dhaqaaqayo kale, sida kareemkii oo kale ayuu iigu soo baxay, ma noqonin wax fadhiyo. Kadib waxaan ku darayaa saliidii almanka. Horey uguma soo darin saliidda. Marka shan dhibic ayaan ku daray, kow, laba, saddex, afar, shan dhibic ayaan ku daray. Kadibna waan ku qasanayaa. Markii aan ku qasto kadibna sidaas ayuu diyaar iigu yahay. Markaasayta waa marsan kartaa, wejigaada ayaa marsan kartaa. Haddii aarti korkaadoo dhan marso, laakiin aniga waxaan rabaa inaan firiijka aan gashto, maadaama ay tahay wax cunto ah aa laga suubiye, aanan ku darin wax kiimika ah oo ka ilaalinayo inay yacni khamiiraan ama ay halaabaan. Marka haddii aadan firiij haysanin, markii aa karsatid waxaa waaye adiga halka maalin wada isticmaal, adiga dhan korkaada wada marso, korkaada ayaa wada marsan kartaa. Muxuu ahayntood haddii aad fridge haysatidna isbuuc ayuu ama 2 isbuuc, isbuuc ama 2 isbuuc ayaa haysan kartaa haddaa aa fridge haystid, sababtoo ah fridgeka markii aa gelisid ma kaa halaabayo, ma shiiraayo, ma qamiiraayo. Marka haddii aadan fridge haysanin, maalinkaas aa samaysatay adiga isticmaal. Maalin walba waqtiga yar markii aa qaadada karstidoo kale ama quraacda aa bagatid, samayso, kadibna marso. Marka insha Allah haddii aa rabtid inuu kuu noqdo wejigaada weji qurux badan oo dabiiciya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala cimri ku siiyo, kaasoo qarash aan kaaga bixaynin, kaasoo kiimika aana lahaynin, qof waliba wuu jecel yahay inuu noqdo qofka qof ugu quruxda badan. Marka alaabta markii aad sidaan u diyaarsidoo kaleeto, waxaa u baahan tahay weel aa ku shubatid. Marka weelkaas ha ahaado weel nadiif ah oo qoyaan aana lahaynin, dabool leh oo meel kuu dhigmaayo. Marka markii aan sidaas aniga aan weelka ugu shubto, maalin walbo ayaa marsanayaa. Maalinkaas walba markii aan marsado, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo ilaa hal sac ugu badnaan ayaan isku haynayaa. Indhaha hoostooda madowga, maasha Allah, natiijo ayaan uga fahmay. Muxuu ahayntood inuu wejigayga waxaan arka uu dhalaal uu soo siiyey, inuu qof walba i weydiinayo uu ileeyahay maxaa marsatoo kaleeto ayaan arkay. Marka haddii aad insha Allah aad tahay qof raba inuu si dabiici u qurux badnaado, isticmaal alaabtan. Marka waa taas, waa ujeediin, waa kareem dabiici oo kaleeto camal waaye, waa sidii kareem waaye. Yacni isma dhehaysid waxaana yacni sidee lagu suubiyey ayaa isleedahay. Suubso, adig ayaa suubsan karay. Wax kiimika lagu soo daray oo la rabay inay dhowr sano yaaliin, 3 sano yaalaan, 4 sano yaalaan, maxaa kuu arkay? Adiga samayso. Muxuu intaad firiijkaada gasho, maalin walba samayso, ku quruxso wejigaada, noqo qof dabiici ah insha Allah. Sidoo waqtigaada aad ugu qaadatid oodan maalin walba isku dhihin maxaa igu dhacay, maxaa inta wejiga iga gaduutay. Ogowna maalinkee guduud oo kuu imaado, beri waxaa ku xigta madow. Guduud haddaa aragtid, madow ayaa ku xigo. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah kusoo biir channelka Karin iyo Qurxin oo subscribe dheh. Salaamu calaykum.